الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن الشرف النووي رحمه الله تعالى: النوع 29، noocii 59aad min culuumi alxadiidna ka mid ah, almubhamaat. Wuxuu ku saabsan yahay mubhamaadkii. Mubhamaat jamcu mubham. Mubhamkuna waxaa weeyaan man lam yudkar ismuhu, qofkaan magaciisa la sheegin ayaa waxaa la dhahaa mubham, oo un la sheego un magac guud, ka rajulin wa imra'atin wa akhin wa cammin wa ummin, kuwaasa waxaa la dhahaa mubham. Sannafa fiihi, mubhamkaasi waxaa wax ka alifay Cabdulghani bnu Saciid Almasri ayaa kitaab ka alifay. Uma kadib gayruhum, uma Alkhatiibu, Alkhatiib Albaqdaadi ayaa isaganu kitaab ka alifay, oo dadka mubhamiintaha ama mubhamaadka ah ayuu magacyahooda sheegsheegaya. Uma kayruhumaa, labadaa keyrkood kadibna kutub bay ayaguna ka alifeen, ka Abilqaasim ibnu Bashkuwaal. Waqad ikhtasartu buu leeyahay musanifku alimaam Anawawi raximah llah, wuxuu yihi: waqad ikhtasartu, waan soo gaabiyey, ana anigu, kitaab Alkhatiib, kitaabka Khatiib Albaqdaadi ayaan ikhtisaariyey oon soo gaabiyey. Wahadabtuhu, waanan tahdiibiyeyoo tasfiye iyo hagaajin iyo nadaamin badan baan ku daray oo waxbaan kala hufay. Tahdiibku waa kala hufid, wax la kala hufo, wixii nuxurka lahaana lasoo reebo, waxyaalaha qaar aan ama idaala iyo dheerar ay ku jirto ama ziyaado ay ku jirto ama xashwiyaad iyo waxyaalo kale oon lubulmawduuc aan ahayn oo laga saaro tahdiib la dhahaa. Wahadabtuhu, waan tahdiibiyey, waratabtuhu, waana tartiibiyey, tartiiban xasanan, tartiib wanaagsan, cala alxuruuf ayaan ku tartiibiyey, oo say maarata xuruuftu kala horeeyaan. Waana dariiqa ugu sahlan in la kashfiyo oo la helo oo qofka baaxidka uu helo, in xuruuf almucjam ama xuruuf lagu wado. Tartiiban xasanan baan tartiibiyey buu lehy musanifka raximah llahu tacaala. Inta dadaalkiisa ah ee juhdigiisa ah qofku waa sheegi karaa intaasi dadaalka ma reebanin ama intaas waan wanaajiyey fii ma yadharu lahu, wa huwa kadalika raximah llah. Imaam Nawawi nin muxaqiq ah oo mutqin ah oo aad iyo aad u taya badan weeyaan. Kutubtiisa oo dhan ba waa kutub taya badan oo aad u qiimo badan wey. Marka xuqa lahu dalik inuu dhaho tartiiban xasanan. Wadamamtu ilayhi, waxaan weliba ku daray oon u dumay kii Khatiib Albaqdaadi een tahdiibiyey nafaa'isa, yacni masaa'il wa wanaagsan oo aad u qiimo badan ayaan ku daray. Nafaa'is oo jamcu nafiis weeyaan, oo wax wanaagsan oo naftu jeceshahay aad u qiimo badan wey ayaan ku daray buu yidhi. Wa yucrafu, waxaa lagu gartaa mubhamka rajul imra'a oo sanadka aad ku aragto ama matnigaba qisada warinaya, waxaa lagu gartaa biwuruudihi, soo arooridiisa, musaman, isagoo la magacaabay, fii bacdi riwaayaat, riwaayaadka qaarkood. Meeshan waa mubham, rajul baa la iska yidhi, riwaayo kalaa lagu sheegay isagoo magaciisa la sheegay oo fulaan la yidhi. Siyaalaha lagu gartay ka mid tahay biwuruudihi, soo arooridiisa, musaman xaaliya mid la magacaabay, fii bacdi riwaayaat lagu magacaabay riwaayaadka qaarkood. Wahwa mubhamku, mubhamaadku, aqsaamu, waa qaybo. Abhamuhaa, kuwa ugu mubhamsan ee ugu qarsoon, rajulun wa imra'atun wey. Hadda rajul iyo imra'a ismiga jinsiga shaayaca ah in maaragtay uu kusoo dhexgalo sanadka soo baxo, rajulun baa wariyey, rajulun baa saa yiri, imra'a laiska dhaho. Meeqa rajul baa jirta, imra'a ayaguna sidaasoo kale aba ka soo ka sokaysaba in ab iyo um iyo akh iyo camo iyo la dhaaba ka sokaysa, laakiin rajul markii la dhaho iyo imra Kaasaa ugu mubhamsan oo ugu qarsoon badan. Ka xadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas xadiidkiisa radia allahu canhuma, uu yidhi ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, alxaju kula caam, xajku kula caamin sanad walba miya? Yani alxaju yajibu calayna kula caam, sanad walba manugu waajibaya? Markuu nabigu yidhi: yaa ayuha annaas, in Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu, Ilahay xaj buu inugu farad yeelay, xajiya, ayaa wuxuu yidhi: ma sanad walbaa? Rajulun baa la yidhi. Marka ninkii waa la raacraacayoo duruqdii baa la raaraadiyey oo waxaa la helay huwa Alaqrac ibnu Xaabis inuu yahay, Alaqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Ninkaas buu noqday rajulkii asaga ahaa. Ibhaamkii marka waa ishkaal baxay oo bacdi kutub baa lagu sheegay, kamaa sumiya fi Musnad Axmed wagayrihi. Qaar waxay leeyihin waa Suraaqa binu Malik ibnu Jucshum, ayaguna way dhaheen Xukaasha binu Xusen weeye, waa la yidhi. Wa xadiidu saa'ila, gabadhii su-aasha weydiinaysay nabiga calayhi salaam, waxay weydiisay can qusli xayd. Asaa'ila tii weydiisay can qusli xaydi, xaydka qabayskiisa, oo nabiga allow seena u qabaystaa caadada iyo xaydka, gabadhii tiri ee faqaala nabiyu, nabigu uu yidhi calayhi salaam: khudii firsha, waxaad qaadataa karin yar oo muxuu ahaa mudayaba, diib iyo udgoon la mariyo, fatawada'i biha, ismarmari uu dhihi jiray. Yacni saa'iladii imraa iska yidhi, hiya Asmaa binti Yaziid binu Sakan weeyaan, Asmaa bintu Yaziid binu Sakan. Wa fii riwaayatin liMuslim, riwaaya Muslimna waxay ahayd Asmaa binti Shakal. Marka in laba haweena oo laba qiso aho mid walbaba xilligeeda weydiisay ayaa lagu xumbaarayaa, Sakan iyo Shakalkaasa isku hayaa. Wa gayriha way badan yihiin. Xadiidkii Bukhaari ee Caaisha radi allahu canha, nabiga intuu u galay gurigeeda uu arkay islaan la fadhida oo niyo nabigu yidhi: man haadihi, tan waa tuma? Markaasa waxaan idhi bay tiri: fulana laa tanaamu, waa heblo oo habeenkii ma saaxato, salaatuleyl bay caawa u taagantahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: mah, calaykum min alacmaali maa tudiiquun, jooji bi arrinkaas. Marka islaanta iyaduna waa imraa la yidhi, Alkhawla bintu Tuwayt, Alkhawla bintu Tuwayt weeyaan. Ayib, athaani, nooca labaad ee mubhamaadka kamida, ka u horreeya u daranmay rajul iyo imraa soo baraye, ka labaadna waa alibnu walbintu, in la dhaho ibnu fulan ama ibnu lifulan baa saa yidhi, ama bintu gabadh baa saa tiri. Ka xadiidi Ummi Catiyata, gabadhii Umu Catiya eet radia allahu canha, Nusayb binti Kacab, xadiidkeedii fii qasli binti nabiy, nabiga gabadhiisa dhaqideedii markay dhimatay ay dhaqaysay ee haweenkii dhaqayay bay kamid aheede, bimaayin biyana lagu dhaqayo, wasidrin caleenta gobka, uu nabigu yidhi: iqsilnaha bimaayin wasadrin wajcalna fi laakhirati kaafuuran yeela. Gabadha ayada ay dhaqayeen hiya Zaynabu weeyaan, Zaynab bintu Rasuuli llahi sala allah alay wasalam, gabadhii nabiga Zaynaba weeye, waa la sheegay, waa kala caddaysay. Ayib, Ibnu Lutbiya, ninka Ibnu Lutbiya la yidhaahdo waa ninkuu nabiga u dhiibay shaqada sadaqaadka iyo zakada soo gurideeda oo u xilsaaray, kadibna riboodka keenay ee yidhi: hada lakum wa hada lii uhdiya calay, intan idinkaa iskale, intanna anaa la ii hadiyeeye dhihi jiray. Ee nabigana uu canaantay calayhi salaatu wasalaam, afalaa jalasa fii beyti abihi wa ummi u dhihi jiray, guriga hooyadii, guriga abi muxuu u fadhiisan waayey? Bal in wax loo keeno bal ha ogaadee. Shaatigii dowladdu xumbaarsan yahay, magacii nabiga calayhi salaatu wasalaam tacyiinkiisii buu wataa, haybadii marka loo dhiibay ayuu isticmaalayaa oo xukunkii iyo madaxnimadiibuu si khaldan u isticmaalay. Marka intana idinkaa iskale waa shaqada i dirsateen, intana hade galoonkayga iyo wejigayga iyo sharaftayga iyo sargaalnimadaa lagu siiyey buu yiri. Marka wax allaaba wixii aad magac ku soo hesho, magacii laguu dhiibay waa inaad soo celiso, tirado intan oo dhanba haddee intana waa mubaashir, intana waa khayru mubaashir, waa uun xoolihii aniga magacaasaan ku keenay, qabsada. Wixii loo garto laga siiya markaas uu qaato, saasaa la rabaa. Ninka asaga Ibnu Lutbiya la dhihi jiray, magaciisuna Cabdullaahi, Cabdullahi baa la dhahaa, Cabdullahi ibnu Lutbiya ayaa la yidhaahdaa. Ayib, ilaa Bani Lutb, reer Bani Lutbi baa loo nisbeeyey, biiskaani taai, taada oo la reebo, Lutb la yidhaahdo. Wa qiila Alutbiya oo hamse laga dhigo, walaa yasixu, mana asixin utbiyadaas. Ibnu Ummi Maktuum ninkii la dhihi jiray saxaabiga Cabdullaahi way magaciisa, waqiila Camar, Camarna waa la yidhi, ibnu baa ila loo isticmaalay, waa mubhame, ama Cabdullaahi dhe ama Camar, labadaasaa isku haya. Waqiila hayruhu, wax kalena waa la sheegay, waqiila hayruhu, Cabdullahi bnu Shureyx iyo Ibnu Qays iyo waxyaalo kale sheegay. Nacam, marka Lutbiya, marka muxuu ahaa Umu Maktuum, Umu Maktuum taas raba marka inuu kuu sheego wasmuhaa Umu Maktuumka oo Saxaabigaasi muadinkii nabiga indhaha lahaa hooyadiis ah Caatika, magaceeda Caatika la yidhaahdaa. Nacam. Athaalithu, nooca saddexaad, alcamu walcamma. Sanadka waxaa ku soo arooray adeer, ama adeerkii baan ka wariyay, adeerkii baa igu yidhi, ama camu fulaan, walcama eedadii, ka Raafic binu Khadiijin can camihi. Raafic binu Khadiij radia allahu canhu saxaabigaa la yidhaahdo oo ka warinayo can camihi, adeerkiis, adeerkiibu ka warinaya fi baab almukhaabara, nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam can almukhaabara walmuzaabana. Xadiidka asagaa wuxuu ka wariyaa adeerkiibuu ka wariyaa. Camka marka huwa Duhayr bnu Raafic, Duhayr bnu Raafic baa la yidhahdaa. Nacam. Ziyaad binu Cilaaqa can camihi baad arki, Ziyaad binu Cilaaqa can camihi, adeerkii ka warinaya xadiid marfuuc oo "Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq", akhlaaqda teeda la inkiray xun baan ilaahu kaa magan galay. Xadiidkaasuu marka warinaya, waa min riwaayati Ziyaad binu Cilaaqa can camihi. Huwa camkaasi Qudba binu Malik weeyaan magaciisa, Qudba ibnu Malik Athaclabi. Camatu Jaabirin, Jaabir eedadiis, allatii eedadii bakad oyday abaahu aabihii ku dul oyday yowma Uxudin, maalinta Uxud, markii Cabdullaahi bin Camar bin Xaram intii la dilay, weliba tamthiilka lagu sameeyey, wejigii sankii laga gooyey, gabadhii eedadiisa ee Jaabir eedadiis ku dul oyday Jaabir aabihii oo walaal ay ahaayeen, hiya Faatima bintu Camar weeyaan. Waqiila Hind. Faatima bintu Camar kaasaana mashhuur ah oo caam ah, magac kalena waa la Suhayl, Husayle iyo nacam maya taa waa tukale. Alraabicu, nooca afaraad, azawju wazawjatu weeyaan. Zawju hebel iyo zawjatu hebel iyo maxuu ahaa zawju Subayca oo kale. Subayca Alaslamiya gabadhii la dhihi jiray ee ninkeedii baa ka dhintay iyadoo xamli ahoo weliba shinkeeda dhammaaday. Markuu saal uu dhinto la xabaalay, maalmo kadibba way umushay, maalmo kadibba way umushay, way dhashay. Markaasaa waxay dhaheen niman baa waxay yidhaahdeen, khalaas, umushan wadculxamli kuu noqon mayso oo maalmo yar baad ninkaadii ka soo moog tahay, waa inaad tiradii dheereed, adwal ajalayn, adwal ajalayn waa inaad tirsato, 4 ashhurin wa cashara inaad tirsato weeye. Tii bay nabiga calayh salaam aaday oo weydiisay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yihi, ciddada waad ka baxday kol haddaad dhashay, waadna guursan kartaa macnaha. Ayib, ninkeeda marka zawjkii ka dhintay muxuu ahaa? Sacad bin Khawla. Sacad bin Khawlu ahaa gabadhaas la yidhaahdo Subeyca ninkeeda ka dhintay. Sacad bin Khawla radi allahu canhu maka ku dhintay oo nabigu dhihi jiray, laakin albaa Sacad bin Khawla yarthi lahu rasul sal sl maata maka. Zawju Barwac, Barwac binti Waashiq, Barwac binti Waashiq zawjkeedii bilfatxi la akriyo Barwac la dhaho, wa cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooduna bilkasri Birwac weeyaan labaas dhabee. Hilaal binu Mura ninkeedii waxaa la dhahaa Hilaal binu Mura ayaa la dhihi jiray, oo ninkeedii baa ka dhintay Cabdillahi bin Mascuud xadiidkiisii. Marka iyada oo intii la nikaaxay aan weli la aqalgelin buu ninkeedii dhintay. Markaasa Cabdillahi bin Mascuud la weydiiyey. Marka su-aal bay ahayd oo waxaa Cabdillahi bin Mascuud la weydiiyey haweeney baa la yidhi, haweeney la nikaaxay meherkeediina aan la sheegin oo wax meher oo musama ah aan la sheegin, ninkiina isagoo la aqalgelin uu ka dhintay, bal ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi, laha mehru mathiilaatiha, gabdhaha lamidka meherkeedii bay leedahay, laa waksa walaa shatat, lagana yaran maayo lagana badin mahayo, wa calayha ciddat lwafaat 4 ashhur wa cashra, walaha almiiraath, dhaxalla way leedahay. Markaasuu nin soo boodo wuxuu yidhi, saxaabi wuxuu yidhi, waxaa maqhraati ka ahay inuu nabiga ku xukumay fii Barwac binti Waashiq, inuu saa ku xukumay markuu ninkeeda ka dhintay. Annawcu situun, noocii 60aad, altawaariikhu walwafayaat, taariikhaha oo dadkan ruwaadda ah taariikhaha ku xeeran, taariikhu lmawaaliid iyo goortay raawiga dhashay iyo goortuu wax ka maqlay sheekhan ka maqlay iyo magaalada goorta uu galay iyo taariikhdaasi, iyo walwafayaat, geerida iyo goortay dhinteen, sheekhaada goormuu dhintay, arday goormu, say u kala horreeyeen iyo si loo ogaado dadkii isa soo gaaray iyo dadkii magaaladan uu sheeganayo cilmigeeda inuu soo qaatay, inuu magaaladaas taarikhda u galay iyo taarikhda sheekha uu magaalada jooga uu wax ka akhrin jiray. Arrimahaas oo dhan baa marka lagu ogaadaa. Arrimaha marka waxaa ka soo baxaya in la ogaado itisaalu lisnaaniid, inqidaaca iyo tadliiska iyo waxaas oo dhan baa laga gaashaamanaya. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah, huwa fanun, taariikhda iyo wafayaadka oo la barto, fanun waa fanni muhimun muhim ah, bihi sababtiisa yucrafu lagu gartaa itisaalu lxadiidi, xadiidka xiriirkiisa, wa inqidaacihi iyo kala gu'iisa, itisaalu lisnaad xadiidi wa inqidaacuhu, inuu sanadka xiriiro iyo inuu kala go-an yahay, taarikhda lagu kala gartaa. Nin baa hebel ba ka maqashay soo maaha, taarikhda goorme, taarikhdaas adiga goorma dhalatay, isagana goormuu dhintay, alala waa is soo gaadheen iyo goormaad ismayna soo gaadhin oo ma qabriguu kugu akhriyey, intaada dhalanin buu dhintay. Fadahara waxaa wuxuu leeyahay musanifka, waqad iddacaa qowmun, dad baa waxay sheegteen alriwaaya, warin bay sheegteen, can qowmin qole ay ka wariyeen oo hebel baan ka wariyey oo sheekh hebel baa waxay akhriye, Fa nudira, waxaa dib loo fiiriyey fi taarikh, taarikhdan baa dib loo fiiriyey. Adig goormaad dhalatay? Taarikh fulaan. Isagana goormuu dhintay? Fadahara, waxaa mur soo tiri oo soo baxday, annahum ruwaadaasi zacamuu inay sheegteen fii daahiri kalaami hadalkooda alriwaaya inay ka wariyeen canhum culummadaasi bacda wafaatihim dhimashadooda kadib siniin, sanadyo, sanadyo inuu intuu moodanaaba suu sheegay. Taarikh marka laisku keenkeenay waxaa soo baxaysa, haye, sheekhii oo intaasoo sana sii moodan yaa wax ku akriyey miya? Wax ku akriyey miya? Su-aalahaas marka way soo baxa. Xaakim baa wuxuu leeyahay, wuxuu weydiiyey Maxamed binu Xaatim Alkashi nin la yidhaha, goormaa dhalatay buu yidhi. Markaasuu u sheegay, markuu yidhi Cabdi binu Xumed baa wax ka wariyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan dhashay sanata 260, 206dii baan dhashay. Markaasu wuxuu yidhi hada samica min cabdin, Cabdi bin Xumed wuxuu ka wariyey bacda mowtihi, markuu dhintay kadib 13 sana, 13 sano markuu sheekhi sii moodanaa yuu wax ka wariyey. Marka faktushifa calaa kadibihi waftadax, markaas buu fadeexoobay, banaan kusoo baxay. Marka taariikhdaasaa lagu kala saari jiray. Marka ay been iyo noo adeegsadeen ayuu dhihi jiray Sufyaan Thawri, lama istacmala ruwaatu lkadib istacmalna lahum taarikh, taariikhdaan u isticmaalay markay been noo isticmaaleen. Furuucun, faracyo. Alawal, faraca koobaad, asaxiixu, sida saxiixa, fii sini sayidina, sayidkeenii, sayidilbashari, basharka oo dhanba sayidka u ahaa, rasuulillaahi ahaa, sala allahu alayh waaalih wasalam, daadiisii iyo wa saaxiibayhi Abibakar wa Cumar radi allahu canhuma 63 bay ku dhinteen. Saddexdaasba nabiga da ahaan ka weynaa, Abubakar baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, saasay marka iskugu xigeen mxuu maamulka. Nabiga calayh salaam wuxuu ku dhintay 63, Abubakarna xilliguu dhintay wuxuu dhintay 63 isagoo jira, Cumarna isagana 63 buu ku dhintay. Saasay ahaayeen. Sidaasaa qowlka saxiixa ee xooga badan. Aqwaal kalaa jirto, nabiga 60 buu ku dhintay iyo 25 buu ku dhintay iyo labiyo, waxaan ujeedaa 60 buu ku dhintay iyo 35 buu ku dhintay iyo 32 buu ku dhintay iyo hadalladaas waa jirjiraan. Laakiin sida xooga badan nabiga calayhi salaam waa kii uu dhashay caamulfiil, caamulfiil, sanadkii maroodiga ee qoladii gaaladahaa ee xabashidahaa ilaahay uu halaagay, qur-aankana lagu sheegay. Sanadkaasuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. 40 markay u dhammaatay ilahay baa waxyigii ku manaystay oo sharaftii qiimaha badneed ilaahay u doortay, nubuwiya risaala iskugu daray. 13 makuu joogay, 53 jir markuu aabuu soo hijrooday, 10 sana Madiinuu joogay. Fa tilka 63, 63 bay marka noqonaysaa. Qubida rasuulullah, nabiga calayh salaam waxaa la oofsaday, ilahay u qiblooday, duxa alithnain, maalin isniinaho barqina barqina ayuu nabiga alay salaam geeriyooday. Lithintay casharata khalad, 12na ay ka tagtay, min shahri rabiicin ilawal, rabiic ilawal 12 beri ay ka tagtay, sanata 11, sanadkii 11aad min hijratihi sala allah alay waslam ila almadiina, hijradii nabiga Madiina usoo hijrooday 11 markay maraysay, oo weliba 11ka way cusbeed. 11 wuxuu ka qaatay 2 bilood iyo wax yar buu ka qaatay 11kaas, lianna nabigu rabiiculawal buu dhintay calayhi salaam. Rabiiculawalna waa bisha saddexaad islaamka, soo ma? Zaka bisha la yihahdo Muxaram iyo Safar, maxaa ku xiga? Rabiiculawal. Marka bishii saddexaad sanadka cusbaa sala allahu aleyh waaalih wasalam, marka 10 baa u dhamaatay. Wa minhaa hijrada, wa minhaa hijrada, ay min alhijra yo ataariikhu, taarikhdu ka ahaaday. Taariikhda muslimiinta ay taariikhsadeen ee ay ku shaqeeyeen ilaa maanta ay haystaan ee maraysa 1445ta maraysa, hijradaasa laga soo bilaabay. Markii xoogow waqtigii Cumar radia allahu canhu ee muslimiintu ay meel badan tageen oo xoolo badan iyo dhaqaalo badan laisdhaafsanayay oo dacwadii iyo tacliintii iyo jihaadkiina uu ruqcatulislaam uu waasac noqdayo, arrimo badan oo isku qoraala ay hawsha ku kala socotay, nin soo yaa nin buu soo qoray, Shacbaan buu soo qoray. Markaasuu Shacbaantee ma tii tagtayba, ma tanaan joognaa, ma ta soo socotaa? Nin baa deena ku yiri Yaman baa waxaan ku aragnay taarikh waxa la yihahdo taariikh. Markaas wuxuu iskugu keenay golihiisii sare iyo raggii maaratay shuurada la dhihi jiray qiimaha badnaa ee kibaar iyo kuhuulba ka koobnaya dhalinyarada isku keenay. Markaasaa deena maxaan fallaa, taarikh baa qorayna, xagan ka bilownaa? Kuwa waxay dheheen dhalashadii nabiga ka soo bilowno, kuwa waxay dheheen maya, mabcadkii iyo soo saaridii nabiga, bacithadii aan ka soo saarno, kuwa waxay dheheen wafaadkii iyo dhimashadii nabiga calayhi salaam, kuwana waxay dheheen maya, hijradii, xadadkii taariikhdoo dhan bedelay ee dowladii islaamka ku dhalatay ee ilaahay uu maaratay yowm Alfurqaan ka dhigay ee muslimiintu iyo gaaladu ay ku kala baxeen ee kayaan jira oo muslimiinta oo nuur oo iftiimayo Madiina laiskugu imaaday, xadadkaasaa xadad u baahan in taarikh laga dhigto. Tii bay marka isku raaceen saxaabadu, hijrada laga soo bilaabay. Wa Abubakar, Abubakar fi jumaad alula buu isaguna dhintay. Abubakar wa tuwufiya Abubakar, Abubakar waxaa la oofsaday fi jumaad ula, jumaad ula la oofsaday sanata 13. Wa Cumar, Cumar asaguna fi Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ayuu asagana ilahay oofsaday sanad oo waa kii la dilay Abululu Majuusi baa dilay sanata 23.
Sanadkii muxuu ahaa 23-kii hijrada markay maraysay. Wa Cuthmaanu wa tuwufiya Cuthmaan wa qutila, asagana waa la dilay, radia allahu canhu. Ya Abubakr maxaa noo qoran fi jawaad sanata 13? Kaas sama waa Abubakr 13, carabka ga dhacmiya. Day Cumarra fi Dilxija sanata 23, aka Cumar weeyaan 23. Wa Cuthmaan radia allahu canhu fiihi, isagana fi Dilxija, fiihi fi Dilxija, isaga Dilxijo Cuthmaan isagana la dilay oo sanata 35, 35 hijrada markay maraysay. Ibnu 82, si gaar asaga loo fiiri fiiri, yani dilka ninkaas iyo dad muslim haddana sheeganayo ay dileen iyo da'da uu dhannaa qaraabaday wuxuu dilka uu mar walba foolxun yahay, haddana 82 jir buu ahaa. 82 isagoo jira oo qur'aankii uu musxaf Cuthmaaniga la dhihi jiro isaga uu qoray ee uu aqdaarta iyo gobollada u qaybiya isagoo haya, gurigiisi inta loogu galay baa waran caloosha laga geliyey, wadnaha lagaga dhuftay. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaa. Nabigaana sheega oo yidhi: "Bashiru biljannati calaa balwan tusiibu." Jannada lagu bishaareeyo, imtixaanna waa qabsan doonaa, wallahu lmustacaan, waa ka dhihi jiray. Marka 82 buu jiray. Waqiila ibnu 90, maya, 90 buu xidhayba, ayadana waa la yidhi. Waqiila kayruhu waa la yidhi. Wa Caliyun, Calina waxaa la oofsaday radi allahu canhu fi shahri Ramadaan sanata 40, ibnu 63, asagoo 63 jira. Waqiila arbacin, afar iyo muxuu aha 60. Waqiila khams, muxuu 65, intaba waa la yidhi. Wa Dalxa, Dalxat lkhayr ibn Cubaydillahi iyo wazubayr ibn Cawaam fi Jumaad alula, Jumaad aluula ayaa iyagana la dilay sanata 36, labadaba waa la dilay oo ciidankii Cali radia allahu canhu iyo Mucaawiya dagaalkii ahaa, ciidanka Cali bay ku jireen. Marka waa kii la dilay. Muxuu ahaa labadaas horta ma Cali ba mise Mucaawiya ahay? Dalxa iyo Zubayr ciidankaasay ku dhinteen dagaalkii muslimiinta dhex maray, Waqcat ljamal, weliba maalintaas ayay ahayd sanata qaala Xaakim wuxuu yidhi: kaanaa waxay ahaayeen da'dooda ibnay 64, 64 jiray ahaayeen markaas. Waqiila hayru qowlihi, hadalkaa uu yidhi Xaakim waxaan ahaynna waa la yidhi, oo intaas ma ahayn, da' kalay jireenna waa la yidhi. Waxyaalaha qaraa'ibta Suyuudi uu sheegay waxaa ka mid ah Zubayr ibnu Cawaam yaa waxay dhahaan, yaa wuxuu leeyahay yani dad tasalsulka dad la laayay oo dhintay oo isdhalay oo mar walbaba dhimasho ku dhintay, dil ku dhintay ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay nin la yihahdo Zubayr bin Bakaar buu ka soo naqlinaya, wuxuu yidhi: "Acraqu nnaasi fi lqatli," buu yidhi. Dilka markii laga hadla dadka u cariiqsay oo u dheer waa Cumaara binu Xamza binu Muscab binu Zubayr binu Cawaam. Cumaarahaas marka waa la dilay, qutila Camaara, waa la dilay aabihii Xamza ah, labadaba qudeed. Muscab binu Cumayr Cabdilmalik bin Marwan baa dilay. Zubayr bin Cawaamna yowm aljamal baa la dilay. Cawaam oo Zubayr aabihina yowm alfujaar, dagaal ka dhacay jaahiliyada, yowm alfujaar baa la dilay, xarb alfujaar buu ku dhintay. Weliba waxay ku dareen Khuwaylid oo Cawaamkaa dhalay, isaguna xarbu Khusaaca ku dhintay, xarbu Khusaaca. Marka intaba gacan bay sababsadeen. Wa Sacd bin Abi Waqaas isaguna waxaa la oofsaday, watuwufiya weeyaane, watuwufiya Sacd bin Abi Waqaas sanata 55, 55-tii sanadka markay hijrada ahayd, cala asax, qowlka saxiixa ah, ibnu 73, isagoo 73 jira. Wa Saciid, Saciid isagana waa la dilay, Saciid bnu Zayd wuu dhintay, tuwufiya sanata 51, 51 sanadka hijrada, ibnu 73 aw 74, dhowr iyo 70 isagoo jira. Wa Cabdiraxmaan bin Cawf sanata 32, 32 markay hijrada maraysay baa sana dhintay, ibnu 75, isagoo 75 jira. Wa Abi Cubaydata Camr bnu Jarax sanata 18, 18 ama isagoo muxuu aha hijrada 12, 18 ay marayso ayuu dhintay, ibnu 58, isagoo 50 iyo muxuu ahaa 8 jira. Wa fii bacdi hada, taariikhahan la sheegay inay dhinteen iyo culamadu ay sheegayaan iyo daadi ay ka hadlayaan, khilaafun baa qaarkood ku sugan, radia allahu tacaala canhum ajmaciin, Allah ka war hadli noqdee, qaar baa sanadkii wax ku darayaaba ka yareynaya. Athaani, faraca labaad, saxaabiyaani, laba saxaabi oo caashaan noolaa 60 sana, 60 sano, filjaahiliyati, islaamka ka hor. Jaahiliyadu haddaad maqasho, jaahiliya haddaad maqasho, waa qabla islam, wax cilmi iyo aqoona ma jirin. Laba saxaabi oo noolaa islaamkaba intuuna imaan 60 sano, wa 60, 60 sanona fil islaami, islaamka gudihiisa noolaa, oo 120 markaas 120 ku dhintay, 120 jiro. 60 sana fi ljaahiliyati bay noolaayeen, wa 60, 60 sanona fil islaami bay ku dhex noolaayeen ayagoo muslimiina. Wamaata bilmadiina ku dhinteen sanata 54. Haddana muwaafaqaadkay ka mid tahay waxyaalaha qariibka ladaa'ifta ee muwaafaqaadka iswaafaqidda. Labadaas saxaabi waa kuwama?
Xakiim binu Xizaam way midka koobaad, Xakiim binu Xizaam binu Khuwaylid ninkaa la yidhaahdo, oo Khadiija bintu Khuwaylid baa eedo u aheed nabiga alayh salam, xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid umulmuminiin yaa eedo u aheed. Wa Xasaan binu Thaabit ibnu Mundir binu Xaraam oo ansaari ahaa, Khasraji ah oo reer Banu Najaara asaguna. Marka midna waa muhaajir, midna waa ansaari weeyaan. Biraay la akriyo oo muxuu aha Xasaan binu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam, bira Xizaam iyo Xaraam weeyaan. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: caasha Xasaan wuxuu noolaa wa aabaa'uhu halaatha, iyo aabbayaashiisii saddexda ahaa. Aabbayaasha saddexdana waa Thaabit iyo Mundir iyo Xaraame. Xasaan binu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam, asaga iyo saddexdii awow, aabbayaashii, aabihii labadii awow sii dhalayba waxay noolaayeen kullu waaxid mid kasta 120, muxuu noolaa 120 sanatan min sana ayuu noolaa. 120 sano ayuu mid walba noolaa. Nacam, kul waaxid 120 sana ayuu noolaa. Walaa yucrafu, lama yaqaano, ligayrihim, reerkaasi Xasaan iyo saddexdaasi dhashay waxaan ka ahayn oo min alcarabi, caraba, milahu, sidan qisadan oo kale lama hayo. Waxaan maarata iyaga aan ahayn lama hayo milahu min hada, mila hada sini, muxua da'daas. Wa qiila waxaa la yidhi maata Xasaan, wuxuu dhintay sanata 50na waa la yidhi, sanadkii hijrada markii 50 ay maraysay. Athaalithu, faraca saddexaad ee wafayaadka iyo geerida ku saabsan iyo taariikhaha la dhintay, asxaab almadaahib almatbuuca, madaahibta la raaco oo qaarkood inqiraadeen ay baabayaan, qaarkoodna ay weli jiraan, asxaabtii lahaa. Sufyaan Thawri ka bilow ilaa qarnigii shanaad muxuu lahaa? Madhab buu lahaa matbuuc oo muqallad oo la qabsado ayuu lahaan jiray. Maata wuxuu dhintay bilbasra sanata 161 100, 161. Mawliduhu wuxuuna dhashay sanata 97. Mawliduhu dhalashadiisa yani muxuu ahaa, yani dadiisu ka wada maray mawlidooda sanata 97. Wa Malik bin Anasna maata bilmadiinata buu ku dhintay sanata 79 wa mia. Qiila waxaa wulida, waxaa la dhalay sanata 93, wa qiila ixdaa, wa qiila arbac, wa qiila sabcun wa tisciin, yani 90-ka waaba la hubaaye, maxaa la socday wey. Abu Xaniifata Nucmaan binu Thaabit, imaamkii weynaa, maata wuxuu dhintay Baqdaad buu ku dhintay sanata 50 wa mia, 50 iyo 150-kii hijrada ayuu, waa sanadkii uu dhashay Imaam Shaafici, sanata 50 wa mia. Soo mahan horta sax sooma waqtiguu dhashay wey Abu Xaniifa markuu dhintay wey. Ayib, ibnu sabciina asagoo 70 jira, Abu Cabdillahi Maxamed bin Idriis Shaafici maata bimasr, Masr buu ku dhintay aakhira Rajab sanata 204, wa wulida sanata 50 wa mia. Waa kaaba markaas waa subxaan Allah, yani ciwadkaas fiiri Ilahi subxaana wa tacaala. Markuu Abu Xaniifa dhintay, sanadkuu dhintay Shaafici baa dhashay. Abu Cabdillahi Axmed binu Xambal maata wuxuu dhintay bibaqdaad ba horta ku dhintay ko fii shahri Rabiic alaakhir buu dhintay sanata 41 wa miatain, 241 hijrada. Wulida sanata 64 wa mia, radia allahu canhu tacala canhu ajmaciin ayaa la dhalay. Alraabicu, faraca afaraad, asxaabu alkutub almuctamada, kutubtan la ictimaaday ee la cuskaday ee waaweyn raggii iska lahaa ee alifay, bal ayaguna aan gallo dhimashadoodii iyo waqtigay ahaayeen. Iyo Abu Cabdillaahi Albukhaari ka bilow, Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim, wulida yowma aljumca, maalin jumca ah ayaa la dhalay, lialaai casharata khalad, 13 ay tagtay min Shawaal, bisha Shawaal, sanata 94 wa mia, 194-tii. Wa maata leylat alfidri, maalin ciidulfidri ah, habeen ciidulfidri ah ayuu dhintay, radia allahu canhu, sanata 56 wa miatain, 256 markay maraysa hijrada, habeen ciidulfidri ah ayuu dhintay meel la yihahda Khartamka la Khartamka oo qaryo ahoo Samarqand magaalada la yidhaahdo u dhow ayuu ku dhintay. Markii dee dhibaato badan la mariyey oo dadkii ninkii Bukhaara madaxda ka ahaa magaalada Bukhaara uu dhibay oo yidhi ama Bukhaari kitaabkii jaamaca iyo taariikh ii imo adoo xumbaarsan oo ii akhri, isaga inuu yidhi cilmigan ma ihaaneynayo, walaa axmilu ilaa abwaabi salaatiin uu yidhi, waa kii saaray bixiyey. Marka horena waxaa kasii horreysay in Naysaabuur laga soo bixiyey oo lagu kacay oo ayadana ay culummadii iyo raggii mashaayikhda meesha joogay iyo sheekhiisi Maxamed bin Yaxya iyo xamareeno uu asagana kasii baxay. Markuu meeshaa mar ayuu Ilahay baryay bay dhahaan, ay dhahaan oo Ilahay yidhi ilaah oofsa uu yidhi, waa dhintay. Wa Muslimun, Muslimna asaguna maanta waa dhintay binaysaabuur, Naysaabuur buu ku dhintay. Muslimku isagu waa aimada lixda ah, inta kale waxaa weeyaan waa cajam bay ahay, laakiin Muslim isagu wuxuu ahaa carabi buu ahaa, Qushayri, reer Bani Qushayr buu ahaa. Wa Muslimun waxay dhahaan waxyaalaha qariibkaana waxaa kamida Bukhaari oo awowayaashiisii weliba dhawaa ay qaarkood gaalo ay ahaayeen oo soo islaameen, inuu Carabiga iyo luqat alcarab iyo gharaa'ib alkalimaat iyo uu kaga horreeyey Muslim oo carabi ah. Wa Muslim maata waa dhintay binaysaabuur likhamsin baqiid, shan markay ka hadhay, min Rajab sanata 261 261-kii, ibnu 55, 55 sano ayuu Muslim ku dhintay. Ninka artay caalimka ee kabiirka ah ee imaamka ah, 55 jir ayuu ku dhintay, radia Allahu canhu arda. Waxaasoo turaaf iyo cilmigana waa nooga tegey. Wa Abu Daawuud Sijistani, Sulaymaan ibnu Ashcaf Sijistani, saaxibu sunan, maata wuxuu dhintay bilbasratu ku dhintay Basra fi Shawaali sanata 75 wa 200, 275-tii. Wa Abu Ciisa Tirmidi, Maxamed bnu Muusa, Maxamed bnu Ciisa, Abu Ciisa Maxamed bnu Ciisa bnu Sawra Tirmidi, maata bitirmid, Tirmid buu isagana ku dhintay, waa dhulkaas Naysaabuur iyo Khuraasaan, lialaaa casharata madad, 13 markay tagtay, min Rajaba sanata 79 wa 200, 279-kii ayuu Imaam Tirmidina dhintay. Wa Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i Axmed bnu Shucayb maata isagana wuxuu dhintay sanata 303, 303-dii waa u dambeeyey, Bayhaqi baa kasii dambeeyey. Uma sabcata min alxufaad, inta haddaan kuu sheegnay buu kuleeyahay, toddoba oo min alxufaadi, xufaadda kamida cilmiga xifdiyey, yaa fii saaqatihim, kuwa wadadooda haya iyo raadkooda, axsanuu waxay wanaajiyeen atasniifa, tasniiftii iyo alifitaankii kutubkii bay ayaguna wanaajiyeen, in la sheegay mudan yihiin. Wacaduma nafcu, nafcigii baa yaa batay oo weynaaday, bitasaaniifihim, tasaaniiftooda laga intifaacay, kutubta alifeen aad baa looga intifacay o laga faa'idaystay. Kow, Abulxasan Daaraqudni. Daaraqudni waa meel kamid a Baqdaad, maxalatin Baqdaad weeyaane. Abulxasan Daaraqudni, ninkaa la yidhaahdo Cali bnu Cumar Adaaraqudni, maata bibaqdaad buu ku dhintay fi Dilqacda, bisha Dilqacda, sanata 85 wa 300, 385-tii. Wa wulida fiihi, waa lagu dhalay oo Baqdaadaasi sanata 306. Uma alxaakimu, ka labaad ee imaamka in la sheegay mudanna waa alimaam Xaakim Abu Cabdillahi Naysaburi, Abu Cabdillaahi Annaysaburi Maxamed bin Cabdillaah. Ayb, maata isagana wuxuu dhintay bihaa, Naysaabuur buu ku dhintay, fii Safar sanata 405, 405-tii iyo 405 ayuu muxuu ahaa ayuu ku dhintay. Wa wulida biha, Naysaabuurtaasaana ku dhashay, fi shahr Rabiicin alawal sanata 21 wa 300, 321-kii. Uma waxaa ku xiga Abu Muxamed Cabdilqani Ibnu Saciid, ninka la yihahdo, xaafid weeyaan, xaafid Misr, wulida fi Dilqacda sanata 32 wa 300, 332-dii, wa maata bimisr buu ku dhintay fi Safar sanata 409. Marka hore wulida, waa la dhalay, wuxuu dhashay 332-dii, wuxuuna dhintay 409-kii ayuu dhintay ninka la yihahdo Cabdilqani Abu Muxamed. Ayib, Abu Nucaym Axmed bin Cabdillahi Alasbahani ayaa kamid a ragga aimada ah. Wulida sanata 34 wa 300, 334-tii, wa maata fi Safar, Safar buu dhintay, sanata 430 biAsbahan, Asbahaan magaalada la yihahdo meeshaas ku dhintay 430-kii. Wa bacduhum, intaa kuwa gadaashood, Abu Cumar bin Cabdilbar baa isagana jira, xaafid lmaqrib, Maqrib dhulkaa la dhihi jiray Andalus iyo xaafidkoodii. Wulida fi shahri Rabiic alaakhir, Rabiic alaakhir baa ayuu dhashay sanata 68 wa 300, 368-dii. Wa tuwufiya Bishaatiba, magaalada Shaatiba la yihahdo waa magaalo Andalus ku taalle, waata loo nisbeeyey culummadan uu kamid yahay imaamkii cadiimka ee imaam alquraaga ahaa ee saaxibu Xirsi Lamani ayaa Shaatibi. Tuwufiya Bishaatiba sanata 63 wa 400. Uma Abu Bakr Albayhaqi, Abu Bakr Axmed bnu Ciisa Albayhaqiy, isaguna Bayhaqduna waxaa weeyaan waa magac magaalo oo Naysaabuur ku taalo wey, kamida gobol raacsan. Wulida sanata 84 wa 300 wamaata binaysaabuur buu ku dhintay fi Jumaada alula sanata 58 wa 400, 458-dii. Uma Abu Bakr Alkhatiib Albaghdadi, Abu Bakr Axmed bin Cali, isaguna waa ku xigaa. Wulida fi sanati 91 wa 300, 391-dii, wamaata wuxuu dhintay fi Dilxija, bisha Dilxija, sanata 63 wa 400. Raggaas ay qiimaha badan, radia Allahu canhum jamiican wa can jamiici culamaa'ina. Annooc 61, noocii 61aad, macrifatu thiqaati waducaaf, dadka ducafada iyo dadka hiqaada barashadoodii. Huwa cilmigan in hiqaada iyo ducafada la kala barto min ajali alanwaac, anwaacda culuumulxadiidka ugu waaweyn, noocyaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeelay fa bihi yucraf, asaga garashadiisa hiqaada ood barato oo min aducafaa ka barato ood kala saacdo ood kala hufto, yucrafu saxiixu, saxiixii iyo wadaciifa lagu kala gartaa. Haddaad hiqaadii garan weydo, seed saxiix ku garan? Daciifka hadaad garan weydo, seed ku ogaan? Marka daciifkii Ducafadii iyo hiqaadu waxay salka ku hayaan waxay warinayaan oo xadiis saxiixeed iyo wadaciif. Wa fiihi tasaaniifu baa yaa ku sugan kaiiratun fara badan oo laga alifay hiqaada iyo ducafada iyo rijaalu hiqaad iyo rijaalu ducafaa aad fara badan. Minhaa waxaana ka mid a mufradun, kuwa lagu gooni yeelay fi ducafaa, ducafada kutub lagu gooni yeelo oo gaar ah oo wax kale baan lagu sheegayn. Ragga ku jira kitaabkaas oo dhan waa ducafo, ka kitaab Albukhaari, kitaabkii alimaam Albukhaari oo ducafaa asaga ugu alifay. Ayb, ducafaa wnisaa'iyu, Nasaa'i isaguna ducafaa buu leeyahy, walcuqayliyu isaguna, wadaara Qudniyu wagayrihim wagayriha iyo kuwa kayrkood, nacam, wagayruha. Wa fi hiqaati, hiqaadana iyaguna kutub baa lagu khaas yeelaya jirta, ka hiqaat libni Xibaan wa mushtarak iyo kuwa mushtarak ahoo ducafadii iyo hiqaadii laiskugu keenay oo dee marka la marayo un la sheegi karo waa hiqa kana waa daciif la dhihi, ka taarikhi Bukhaari, Bukhaari taarikhdiisii, taarikh Bukhaari alkabiir. Ayb, wa ibn Abi Khaythama isaguna taariikhdiisii. Wamaa akzara fawaa'iduhu buu ku leeyahay, ma akzar, maxaa ka fara badan fawaa'iduhu Ibn Abi Khaythama kitaabkiisa fawaa'idiisa maxaa ka badan. Wabn Abi Xaatim iyo aljarxu watacdiil uu leeyahay Ibn Abi Xaatim isaguna, wamaa ajaluhu, maxaa ka weyn oo ka cadiimsan, qiimo badanaa. Wajuwiza aljarxu watacdiilu, masalada markaad wuxuu ka hadlaya ta'siil sharci, dadkan waa daciif, waa matruuq, waa kadaab, waa dajaal lagu hayo, qacda lagu hayo, soo xan ma noqonayso. Tii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay maya ee wajuwiza waa la baneeyey aljarxu jaraaxeynta iyo watacdiilu ammaanidaba, siyaanatan ilaalin lishariicati loo ilaalinayo, diinta lagu ilaalinaya. Ma aha in qofkan wax laga sheegayo sidiisa loo maagan yahaye, waa diin ilaalin, diinta lagu dhowraya. Markii Abubakr bnu Khallaad yaa Yaxya bnu Saciid bu wuxuu ku yidhi: amaa takhsha an yakuuna haulaai aladiina tarakta xadiiثhum khusamaauka cinda Allah, dadkan xadiidkooda ka tagtay ee tiri la qaadan mahay aad tiri, in Ilahay agtiisa kugula doodaan oo hadhow Ilahay hortiisa xujo kugu noqonayso ka baqi maysid? Markaasuu wuxuu yidhi: lian yakunuu khusamaa'i, inay ila doodaan yaa axabu ilaya aan ka jeclaa min an yakuuna khasmi rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, inuu nabiga calayh salaam khasmiga iga noqdo oo iqabsado oo uu dhaho lima lam taduba alkadiba can xadiidi, xadiidkeeda maxaad beenta oga difaaci weyda Nabi Maxamed inuu dhaho, waxaa yaa iiga daran buu yidhi inay nimankan ayaga ay dhahaan maxaad nooga tagtay oo xadiidkaa naga tuurtay. Marka diin bay waaba diinba diin bay weeyaan arrintaasi, Ilahi baan ugu dhawaanaynaa. Nin la yidhaha Abu Turaab Naqshi isagona Axmed bin Xambal bu wuxuu ku yidhi: laa taktab alculamaa, culamada ha xamanin, dadka la daciifinaya waa dad culamo aho laakiin yar qarimay oo xadiistoodii uu wax si ka noqdeen. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: wayxaka hadihi hada nasiixatu laysa hada qiib, tan waa naseexo, qiibo iyo xan maaha. Bacdu suufiya Ibn Mubaarak waxay ku dhaheen: taktaab dadkaad xamataayo, waa kana hebel waa saa, hebel waa saa. Markaasuu wuxuu yihi: uskut, idaa lam nubayin kayfa nacrifu alxaqa min albatil, haddaan kala caddayn weyno oo aan dadkan ayaga ahe ducafadeena soo dhexgalay aan iska saari weyno, seen ku kala garanayna xaqa iyo baatilka? Wayajibu, marka musanifka naseexu bixiye, wuxuu yidhi: wayajibu cala almutakalim, qofka ka hadlaya fiihi jarxiga iyo tacdiilka qofka ka hadlay waxaa waajib ku ah atathabut, inuu wax sugto. Qofka uu xukumaayo ee uu leeyahay waa daciif uu leeyahay waa inuu sugto, tathabut baa loo baahaya. Haddii kale dee khatar baad ku geli kartaa, qof beri oo waxba aan maarata galabsanin oo dulmisay ayuu noqonaya, wadulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Ibnu Daqiiq Alciid baa wuxuu yidhi: acraadu lmuslimiina xufra, muslimiinta cirdigooda iyo sharaftooda iyo muxuu ahaa wax laga sheego waa god muxuu aha shalaanqooti ahoo qowraarin ahoo goda, min xufari naar, naarta xufarteedii godadkeeday ka mid tahay. Waqafa calaa shafiiriha daa'ifataan, godkaa naarta waxaa kor taagan qarkeeda waxaa saaran oo kor taagan laba kooxo, laba kooxoo dadka ka mid a, almuxadithuuna walxukaam, dadka muxadisiinta ah iyo kuwa xukaamta wax kala xukuma. Kaas labadaasa waxay saaran yihiin naarta qarkeeday saaran yihiin. Marka inaad badbaado diinta aad difaacaysa ku badbaado iyo inaad ayagay ku xadgudubto waxaadan suganin intaad qof ka sheegto saa naar aad ku gasho. Ayib, faqad akhdaa waxaa gafay hayru waaxidin, qof ka badan, bijarxihim, culummada jarxintooda way ku gafeen, bimaa ay ku jarxeen maaga oo laa yajraxu aan wax jarxinin, waxaan waxba jarxinin oo waxba daciifinin intay ku sheegeen iyo qaarkood deena ku gafeenoo waxaan muxuua ninaan majruuxeen oo qiimo badanoo hiqaa ay wax ka sheegeen, markaasay ku khaldameen. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed binu Saalix Almisri, Imaam Nisaa'i baa jarxiyey oo yidhi hiqatu, muxuu yidhi hayru hiqatin walaa maamuun, hiqana maaha, mid la aamini karana maaha, waana hiqa imaamun xaafid baa layidhi. Fiir tacdiilkiisa meesha la gaarsiiyey, hiqatun imaamun xaafidun baa laiskugu daray. Bukhaari baaba xujaystay oo muxuuha saxiixiisa kusoo qaata oo culimadiisa ka mid yahay Axmed binu Saalix Almisri. In badanoo culamada kamidna way tawhiiqiyeen, laakiin Nasaa'i baa arrintaasi xoogow taxaamul sameeyey oo ninkaa wuxuuna mudanin kor ka saaray. Wa taqadamat axkaamuhu, Axkaamta jarxiga iyo tacdiilka axkaamteeda way hormartay fi thalith walcishriin, noocii 23aad ayuu noogu soo hormaray aljarxi watacdiil iyo maraatibteedii iyo annooc athani wasituun, noocii 62aad, man khalada min athiqaat, qofkii hiqaada ka mid ahoo isku dardarmada. Waa fiicnaan jiray oo hiq ahaan jiray, laakiin carada calayhi caarid, waxbaa ku soo dariyey, waxbaa ku dhacay. Huwa fanun weeye khaladiga, mxua man khalada min athiqaada marka laga hadlaayo dadka isku dardarmaday waa fanni barashadooda muhimun muhiim oo laa yucrafu fiihi, lama garanayo tasniifu mufrad, kitaab mufrad ahoo lagu tasniifiyey oo lagaga hadlay sida kutubta culumta kale iyo noocyaha kaleba kutub looga alifay ma garanaynu le musanifka raximahullah. Waa kuwa kutubtii mutaqadimiintu ka hadlaya, wa ilaa gadaash dambe kutub baa laga alifay. Salaxudiin Alcalaayi ayaa ka mid aha dadkii kutubta ka alifay, kitaabka ka alifay. Ayib, wahuwa fannigan ama noocan xaqiiqun, waxaa xaqiiqo uu mudan yahay bihi ta'liif, yani ifraaduhu bitasniifi mufrad, kitaab laga alifana waa mudan yahay, laakiin waxba lagama alifino ma haynuu yidhi. Fa minhum waxaa ka mid ah dadkii culammada man baa ka mid ah khalada isku dardarmaday likharafihi, cantadab darteed, kharaf cantadab baa ku dhacay oo da'dii baa taabatay, markaasu isku dardarmaday. Aw mase lidahaabi basarihi, aragiisii baa tegey, xifdigiisana qawi ma ahayn, indhihii hadduu beelay waxbuu marka isku yiri daakiradiisa wax ka sheesheego waxbaa iskaga dhex yaacay. Aw ligayri, ama wax kale kutubta ka gubataa kamida. Fa yuqbalu, waxaa la aqbali. Hadda xukunka muxuu yahay qofka mukhtaladka isku dardarmaday? Yuqbalu, waa la aqbali maa ruwiya canhu, wixii laga wariyey qabla alikhtilaat, intuu ikhtilaadka una dhicin oo isku dardarmanin ka hor raggii ka wariyey len hiqo ahaaye waa la aqbali. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo maa bacdahu, ikhtilaadkii intuu isku dardarmaday kadib wixii laga wariyey la aqbali maayo. Aw mase shuka fiih, haddiiba la shakiyo ma qabla alikhtilaat buu ka wariyay mase bacda ikhtilaat hebel haddii laga shakiyo, iyadana sidoo kale waa la tuuri. Fa minhum waxaa ka mid ah Cadaa ibnu Saa'ib baa ka mid ah oo dadkii isku dardarmaday gadaash dambe. Faxtajuu biriwaayati alakaabiri canhu, dadka akaabirta ee waaweyn ee culummada waaweyne hore eh, culamada waaweynada xagga daada korreeyey, werinta canhu ay ka wariyeen waa la aqbali, ka Thawriyi wa Shucba, Shucbe iyo Sufyaan Thawri iyo dadka ayaga ah wixii ay maarata ka wariyaan Cadaa ibnu Saa'ib waa la qaadanaya. Laakiin haddii uu maalan bacd alikhtilaat ay tahay, sida Jariir bin Cabdilxamiid iyo Khaalid Alwaasidi iyo Ibnu Culayi iyo waxay ka wariyaan Cadaa oo ka wariyan haddaa arato, xadiidkooda daciif weeyaan. Labadanse Thawri iyo Shucba iyo qabla alikhtilaat bay ahaayeen, ilaa xadiiثayn, laba xadiid oo samicahumaa uu maqlay Shucba biaakhiratin, aakhirkii dambaa Shucba intuu isku darmaday iyo laba xadiid ka wariyay, inta kalese waa qabla alikhtilaat. Wa minhum waxaa kamida dadka ikhtilaafka ku dhacay Abu Isxaaq Asabiici, ninka la dhihi jiray Asabiici Camr bin Cabdillahi Alhamadani, ninkaasaa ka mid ahaa oo isku darmaday, ikhtilaaf ku dhacay. Wuxuu dhihi jiray Dahabi, wuxuu yihi shaakha wa nasya walam yakhtalit, intuu duqoobay yuu halmaan ku dhacay, ikhtilaadkii cantatabka ma aha, nisyaan baa ku dhacay buu leh. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi samaacu Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna maqalkiisa minhu Abu Isxaaq uu ka maqlay bacda ikhtilaadi bay aheed, iska jir. Sufyaanun can Abi Isxaaq haddaad aragto waa bacd alikhtilaat. Wa minhum waxaa ka mid ah Saciid Aljurayri, Saciid bnu Iyaas Aljurayri, ninkaasaa ka mid ah isagana ikhtilaat oo taqayara xifduhu qabla intuuna dhimanin ka hor. Marka qabla alikhtilaat, qabla taqyiir dadka ka wariya waxaa ka mid ah Shucbe iyo Ibnu Culay iyo Sufyaanaan iyo Xamaadaan ayaa ka mid ah. Bacd alikhtilaat Yaxya Alqadaan iyo Isxaaq kuwaasaa ka mid ah. Ayib, wa ibna Abi Caruuba Saciid bin Abi Caruubata ibni Mihraan, ninkaas Saciid bin Abi Caruuba Mihraan la yirahdo, Caruubana Mihraan baa la dhahay, asaguna waa isku dardarmay, ikhtilaat baa ku dhacay. Qabla alikhtilaatna Yaziid bin Haaruun iyo Cabd bin Sulaymaan iyo Asbaad iyo dad badan baa taxay musanifka shaarixu. Wa Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bin Cutba bin Cabdillahi bin Mascuud Almascuudi, ninkaas isaguna minhum kuwaasuu ka mid yahay ikhtilaafka ku dhacay. Isagana qabla mowtihi bisana oo sanatayn ayuu ikhtilaaf ku dhacay. Ayib, Axmed bin Xambal wuxuu dhihi jiray Baghdad markuu soo galay uu joogay buu ikhtilaafka ku dhacaye, qofkii Kuufa iyo Basre iyo markuu joogi jiray wax ka maqlay fasamaacu jayid, waa fiican yahay buu dhihi jiray. Wa Rabiicatu Ra'yi, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi buu caan ku yahay xagga ra'yiga iyo nadarka iyo qiyaaska, dhinacaasuu yar xooga saari jiray oo kasaas Ra'yi loo bixiye. Sheekhu Maalik, Maalik sheekhiisii, isaguna ikhtilaat waa galay oo ku dhacay. Wa Saalix mawlaa Atawama, Saalix ninka Saalix binu Nabhaan mawla Tawama, isaguna waa kharifa qabla an yamuut, intuun dhiman ka hor baa xoogo kharaf ah yaa ku dhacay. Maaligna bacd alikhtilaat dadkii soo gaaray buu ka mid yahay. Wa Xusein bin Cabdiraxmaan Alkuufi wa Cabdilwahaab Althaqafi wa Sufyaan bnu Cuyayna qabla mowtihi bisanatayn, isaguna Sufyaan 2 sana intuun dhiman ka hor iyo ikhtilaaf ku dhacay. Wa Cabdirazaaq, imaamkii cadiimka ahaa, saaxibu tasaaniif, camya uu indho beela fi aakhiri cumrihi oo fa kaana yulaqanu fayatalaqan, waxbaa lagu dul akrin jiray, markaasuu deena isaguna qaadan jiray wixii loo sheegaba. Yulaqanu waa loo laqini, fayatalaqan waa iska laqinsmi, waa qaadan, waa qaadanaya, amaba tathabut iyo waxba ma hayo. Wa Caarim, Ninkaa la yidhahda laqabkiisa iyo naanaysiisa waan soo marray, caarim la yidhahdo Maxamed bin Alfadl Abu Nucmaan Asaduusi, walcaraamatu minhu baciid, waan kaan soo marraye. Ninka asaguna ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Wa Abu Qilaabata Alraqaashi, ninkaa la yihahdo Abu Qalaaba Cabdilmalik bin Muxamedin, asaguna ikhtalada fi aakhiri cumrihi. Wa Axmed Alqidriifi ayuu asagana kuwaas ka mid yahay. Wa Abu Daahir xafiid imaam Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayme imaamka ahaa ee cadiimka ahaa, wiil awow u yahay oo xafiidkiisa awow u yahay. Wa Abubakr Alqadiici isaguna rawaa raawi Musnad Axmed, ninka ka wariyey Axmed bin Xambal Musnad ka wariyey, ikhtaladuu fi aakhiri cumrihim. Waman kaana haddaba qofkii ahaada min hada alqabiil, qabiilkaas ikhtilaadka ah iyo isku dardarkaas qabiilkaa qofkii ahaada nooca ahaada, waman kaana qofkii ahaada min hada alqabiili xaaluu ka mid yahay muxtajan mid la xujaysto bihi asaga fi saxiixi lagu xujaysto oo saxiixeynka ay xujaystaan oo ku sugan qofkaad aragto, fahuwa markaasi mimaa buu ka mid yahay curifa la gartay riwaayatan werinta laga wariyay qabla alikhtilaat intuuna isku darmanin. Ayaa dadkaan soo sheegnay haddaad saxiixeynka ku aragto waxbaa ka boodin, waxaa lagu xumbarayaa in qabla alikhtilaat laga wariyey. Intaas rabbi kuu sheego. Waman kaana min hada alqabiili muxtaja, qoladaasi aan soo sheegnay ikhtilaadka ku dhacay wixii aad aragto muxtajan bihi la xujaysto fi saxiixeyn lagu xujaysto, fahuwa mima buu ka mid yahay dadkii curifa la gartay riwaayatu werintiisa qabla alikhtilaat laga wariyey. Annawcu thalith wa situun, noocii 63aad, dabaqaat alculamaa waruwaad, culummada dabaqaadkooda iyo ruwaadda dabaqaadkooda saa kuu sheegi doono dabaqa wax la dhaho. Wa hada macrifatu dabaqaadku fanu waa fani, fanigaasoo muhimu muhima, fani muhiim weeyaan oo waxaa dhici karta laba qof intay isku magaca noqdaan inaad hal qof u malayso. Marka dabaqaadka ku kala saari oo waxaad leedahay dabaqadan hebelka ku jiro, hebelka waa Sufyaanka, waa kaas, kaa mehe waa kaas, maxaa dabaqada ma galo ayaad ku kala saari. Ayib, fanu muhimun wa dabaqaatu Ibnu Sacd, Ibnu Sacd dabaqaadkiisii alkabiir cadiimun, dabaqaadka kitaab cadiima weeyaan oo kathiiru alfawaa'id, fawaaidkiisana aad bay badan yihiin oo aad buu faa'iido badan yahay. Wa huwa ninkan la yidhaahdo Ibnu Sacdin hiqatun, horta isaga nafsi ahaan waa hiqo, horta isaga oo nin qiimo badan oo hiqa ah, laakinahu kathiiru riwaaya, ha ahaateese kathiiru riwaaya wuxuu in badan ka wariyaa fiihi kitaabkiisaas can ducafaa, dad ducafaa ayuu ka wariyaa. Minhum waxaa kamida shaykhu sheekhiisi Maxamed bin Cumar Alwaaqidi baa kamida, laa yansubu, mana u nasbeenayo, u abtirin maayo si loo garto Maxamed bin Cumar Alwaaqidi hadduu la garan lahaaye magaciisa bas iska sheegaya, abiibu iskaga daray marka qaar. Sheekhiisa kale asagana Hishaam bin Maxamed bin Saib Alkalbi asagana waa ka wariyaa in badan, halkaasaa xooga lagu haystaa. Wadabaqatu dabaqa waxaa la yidhaahdaa alqowm almutashaabihuun, qoomka shabaha xagga siniga iyo xagga muxuu ahaa cumriga iyo xagga riwaayada iyo. Waqad yakuunaani fii dabaqatin, waqad yakuunaani inay ahaadaan baa la arkaa labadan qof min dabaqatin dabaqo inay ahaadaan biictibaar, marka dhinac laga fiiriyo isku dabaqa inay noqdaan baa dhici karta labadan qof. Wa min dabaqatayn, laba dabaqay kala noqon karaan biictibaar, dhinac kale marka laga fiiriyo. Waxaa la mid oo ka Anasin wa shibhi, Anas iyo dadkii lamidka ah oo min asaaqiri saxaaba, Anas iyo dadkii lamidka ahaa ee saxaabada kuwooda yaryaraa ahaa u fiirso, hum kuwaasi maca alcasharati barta ku jiraan, casharatulmubashiriintii waaweynaa odayaasha ahaa saxaabada waayeelka u ahaa iyo markii ayaga iyo kuwaa la isku geeyo fii dabaqati saxaaba ay soo wada galayaan, hal dabaqa isku noqon oo markii korka saxaabada laga wada sheego dabaqatu saxaaba way soo wada galayaan. Markii laakiin si kale loo akhriyo saxaabada loo kala qaqaybiyo hoos bay u dhacayaan. Wa calaa haada arrinkaasi marka aan fiirino asaxaabatu kulluhum dabaqa, markaa magaca saxaabada aan ka soo qaadno saxaabadoo dhan ba hal dabaqa weeye. Wataabicuuna taabiciinta o dhanba markii bismi taabici la soo qaado thaaniyatun waa hal dabaqoo labaad weeye. Wa atbaacuhum taabicigiina thaalithu dabaqadii saddexaad weeye. Wa haluma jara sidaa ku soco, saas way ku soconaysaa, ku doraraysaa. Wa biictibaari sawaabiqi, ictibaartii kale waa taasoo magacaasi ay wada leeyihiin weeye, bismi suxba bismi taabiciya ay wada leeyihiin, waa hal dabaqo. Biictibaari sawaabiq marka la fiiriyo xagga kala horeynta ay u kala horreeyeen xagga islaamnimadana, takuunu saxaabatu saxaabadu waxay noqotaa dabaqadoodu bidca cashara tabaqa, dhowr iyo toban dabaqo, kamaa taqadama. Waa soo marray Xaakim Naysaburi inuu dabaqaad u qeybiyey. Wayaxtaaju naadiru, qofka fiirinaya fiihi dabaqaadka wuxuu u baahan, markaa dabaqaadka inaad kala ogaato rabto, kuwan waa isku dabaqaya waa kala dabaqaad rabto inaad ogaato, yaxtaaju naadiru fiihi wuxuu u baahanayaa ilaa macrifati almawaaliidi, dhalashada, kan goorbuu dhashay, kan goorbuu dhashay, kan goorbuu dhintay, inay isu soo gaareen dhalashadii dhimashaa lagu gartaa. Walwafayaad geerida goortay kala dhinteen iyo wamanna waa lagu gartaa. Waman rawaa canhu, qofka ka wariya, qofkan hebel baa ka wariya, marka hadduu hebel ka wariyo waa hebel dabaqadiisaas dabaqada wato. Wa rawaa canhum iyo ayaga kuwa ka wariyo. Waman rawow kuway wariyeen canhu xaggiisa ay ka wariyeen Iyo wa rawaa canhum, waman rawow canhu, xaggiisa kuwa ka wariyey ardadiisii, wa rawaa canhum iyo kuwa asaga ka wariyey, taas lagu gartaa. Macrifat almawaali, mawaalidii garashadoodii, dadka mawaalida la yihahda culummada iyo ruwaadda ka mid ahaa, ayaguna in la barto, la iska barto mawla fulaan marka la leeyahay, ama nisbada inay nisba nasaba tahay iyo inay nisbatu xilfi tahay. Ahamuhu, mawaalida barashadeeda waxaa ugu muhiimsan almansuubuun. Mawaalida waxaa ugu muhiimsan kuwa loo nisbeeyey ila alqabaa'ili mutlaqan, kuwa qabaa'il loo nisbeeyey, fulaan alfulani laiska yiri, qurashi ayaa laiska yiri mutlaqan, wixii oonan la qaydinoo mawlaahum iyo waxba aan lagu darinoo aan waxba lagu qaydino, mutlaqan fulaan alfulani laiska yiri, ka fulaan alqurashiy, reer quraysheed baa la yiri, mana aha Quraysh ma dhalanine, waa mawlahoodii. Kaasoo kalea marka muhima in laiska ogaado. Wayakuunu wuxuu noqon mawlan lahum, Quraysh mawlahoodii buu noqonoo ma aha sulbigoodii. Uma minhum waxaa kamida dadkaas xulafada, dadka mawaalida la yihahdo, mawaalida waxaa ka mid a man baa kamida yuqaalu la dhihi mawla fulaan, hebel mawlihiisi baa la dhihi. Wa yuraadu waxaana loo jeedaa mawla cataaqa, oo mawlanimadu mawla cataaqa iyo mawla alxilfi iyo mawla alislaam ayagaa kala duwan. Marka mawla fulaan marka la leeyahay, yuraadu waxaa loo jeedaa mararka qaar mawla cataaqa, mawlanimadii xoraynta ku saabsaneed, oo nin baa nin xoreeyey, mawlahaasi mawla aclaa baa la dhahaa wa xoreeyey, kan la xoreeyana mawla asfal baa la dhahaa. Marka mawla fulan waa xagga xoreynta way noqotaa. Wa huwa alghaalibu, sida qaalibkaana saasoo markii mawla aad maqasho qof la xoreeyey buu ku dhacaa. Wa minhum waxaa kamida mawaalidu mawla alislaam, mawla alislaam baa ka mid ahoo qof baa qof kale gacantiisa ku soo islaamay, markaas waxa la dhihi mawla fulan baa la dhihi. Kalbukhaariyi alimaam, imaam albukhaarigaa taqaanay, mawla aljucfiyiin, oo waa kala dhahay Maxamed bin Ibrahim bin Maxamed bin Ibrahim, Maxamed bin Ismaaciil ibn Ibrahim ibnu Jucfa, maya, Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim bin Mugiira ibnu Bardasbah Aljucfi. Marka mawla jucfiyiin, Aljucfi baa la dhahaayo, nimanka jucfiyiinta mawlahoodii weeye. Nimanka jucfiyiinta mawlahoodii weeyaan, oo waa xagga mawlanimada maxay tahay? Ma xoreyn ba? Maya, walaa islaam, walaa islaam, xagga islaamnimada oo waase lianna jaddahu, awowiis oo Mugiira, awowiis Mugiira, ilaa isaga waa Muxamed Abu Cabdillahi Maxamed binu Ismaaciil wey. Ismaaciilkaasa Ismaaciil ibn Ibrahim bnu Mugiira. Marka awowiisaasi Mugiira kaana wuxuu ahaan jiray majuusiyan buu ahaan jiray, majuusi buu ahaan jiray, gaal oo dabcaabuda waagii hore. Fa aslama, wuxuu ku dul islaamay calaa yadi Alyamaan Aljucfi, ninkaas gacantiisa ayuu ku islaamay. Markaasaa deena Aljucfiy la dhihi jiray. Marka mawlaahum baa dhihi, mawlahana kii xoranta maahee, fi lislaam wey. Wakadalika Alxasan bnu Ciisa, asaguna waa sidaas oo Almasarjisiy mawla Cabdillahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak mawlihiisi weeye. Asagana mawlahaas waa mawla islaam oo kaana nasraaniyan buu ahaan jiray, fa aslama calaa yaday Cabdullahi bn Mubarak, gacantiisa ku islaamay. Wa minhum waxaa kamida mawaarida mawla alxilfi, waa nooca saddexaad. Xorayntii iyo islaamnimadan soo sheegnay, ta saddexaadna waa mawla alxilfi. Gacantiisana kumuna islaamay, addoonna muna noqonine, taxaaluf, way isgaashaanbuursadeen, ciddan uu ka tirsan yahay oo kale. Wa minhum mawla alxilfi, waa isku dhaarteenoo waa isku maarata gaashaanbuursadeenoo way isxoojisteenoo quud iyo qaaraan ayay dhahaan. Ka Maalik ibni Anasin alimaam, imaam Maaligaa taqaanay, iyo wa nafarihi asbixiyuun, imaam Maalik iyo kooxdiisiba asbixiyuun wey, saliibatan xagga sulbiga iyo dhalashada. Xagga dhalashada waa niman carab ahoo qox ahoo qaxdaaniyiin ahoo aslulyaman ah ayay ahaayeen. Nacam, xagga sulbiga mawaalin, waxay mawaali u ahaayeen litaym, reer Banu Taym, qowska Abubakar qowskiisii, litaymi Quraysh, reer Banu Taymkii reer Quraysheed iyay mawaali bilxilfi, xagga xilfiga ah ayay u ahaayeen, ay ka tirsanaayeen. Wa min amhilati mawaali alqabiila, mawaalidan muxuu ahaa waxaa ka mid ah, wa min amhilati mawaali alqabiila waxaa ka mid ah oo qabiilo oo mawlo loo noqdo oo xilfigii ah, Abulbukhtiri baa ka mid ah, Abulbukhtiri Dai attaabiciy, mawla Tay ayaa la yidhahdaa. Wa Abulcaaliyat Alrayaaxi attaabici, mawla imra'a min Bani Rayax, islaan reer Bani Riyaaxa ayay mawlo u ahayd, muxuaha islaan reer Bani Riyax ayuu mawlo u ahaa ninka la yidhahda Abulcaaliyat Alrayaaxi, wasmahu Rufeyc. Wallayth ibnu Sacad Almisri Alfahmi mawlaahum, fahmiga asaga ma ahayn mawlahoodi, reer fahmigaas ka tirsanaa mawlaahum. Cabdullahi ibn Mubaarak u imow Almarwazi Alxandali mawlaahum, Xandalkaasi qabiilkiisi ma waa mawlahooda, qabiilkaas Banu Xandalkaabuu xilfi ay ka dhexeeyey. Cabdullahi bin Wahb Alqurashi mawlaahum, Quraysh kamuu dhalanina, wuu ka tirsanaa, xulfi weeyaan. Cabdullahi bnu Saalix Aljuhani mawlaahum, reer Banu Juhayna ma ahaane, waa xilfi qabiila ah. Wa rubamaa nusiba ila alqabiila, waxaa dhacda mararka qaar qofka in loo nisbeeyo qabiilo, qabiiladaasoo mawlaa mawlaaha, qabiiladaasi mawlahooda uu mawlow yahay. Waase yani rubamaa nusiba ila alqabiilati mawla mawlaaha. Qabiilo waxaa loo nisbeynayaa Qabiilkaasi mawlahoodii ay xoreeyeen, mawlihii uu sii xoreeyey asagana yaa qabiilkii loo nisbayn. Oo waase ka Abilxubaab. Hadda Abilxubaab ninka la yidhahdo Alhaashimi yaa la dhihi, Haashimi. Haashimina markaasaa kamuna dhalanin ee waa mawle. Ayaga maa xoreeyey? Mawla Shuqraan, Shuqraan oo mawla Rasuulillaahi oo Haashimi ah ayaa xoreeyey. Marka wuxuu noqday mawla limawla qabiilatin, qabiilo mawlahoodiibuu mawla u yahay. Markaasaa deena lama sii tirtirinayo, lama dheerana hadalkee, Alqurashi baa la iska dhihi mawlaahum. Mawlahaasna waxaa weeyaan nin mawla Quraysha yuu mawla u sii yahay. Annawcu alkhaamis wasituun, noocii 65aad, macrifatu awdaani ruwaati wa buldaanihim, ruwaadda iyo muxuu ahaa waddamada ay degaan iyo magaalooyinkooda oo la barto. Huwa cilmigan mimaa buu ka mid yahay culumtii yaftaqiru ilayhi uu u baahan yahay xufaadu lxadiid, xadiidka dadka xifdisan cilmiga u baahan yihiin buu ka mid yahay, fii tasarufaatihim, ayaga tasarufaadka, musanafaatihim, tasarufaadkooda ku saabsan riwaayada iyo diraayada iyo tasaaniifta iyo way u baahan yihiin inay bartaan awdaan ruwaad wa buldaanihim. Wa min madaanihim, meelaha loo maleyn ee awdaan ruwaad iyo buldaanu ruwaad cinaayada lagu siiyey, laga alifay, lagaga sheekeeyey, waxaa kamida meelaha aad loogu maleynayo adabaqaat, dabaqaat Ibni Sacd. Kitaabkaas dabaqaadka ee Ibnu Sacd ayaa aad loogu sheegaa awdaanta ruwaadda iyo magaalooyinkoodii. Iyo waqad kaanat alcarabu, qaacida ku siinaya marka arrin jiri jirtay. Qad kaanat alcarabu, carab waxay ahaan jirtay, inamaa tantasibu mid u nisba sheegato un ilaa qabaa'ilihaa. Carabtii qabla alislaam qabaa'ilkoodii ay u nisba sheegan jireen, fulaan mxuha Aljuhani, Altamiimi, alkada alkada. Falama jaa alislaamu, islaamkii markuu yimid oo waqalaba calayhim, carabtii uu ka qaalib noqday sukna alqura, qoryooyinka iyo magaalooyinka degidooda, reer magaala noqdo, magaalooyinka la iskugu imaada, magaalana ummad oo dhan baa iskugu imaane. Intasabuu waxay u nisba sheegteen ila alqura, magaalooyinkii fulan muxuu Albaqdaadi iyo Almaki iyo Aldimishqi iyo waxaas marka ayaa bilowday. Ayib, kalcajam, sida cajamtu ba ay ahaayeen. Cajamtu ayagu weligoodba qablaha wa bacdaha ayagu magaalooyin bay u nisba sheegan jireen cajabtu, cajamigu aan carabta ahayn. Uma man kaana qofkii ahaada naaqilatan mid ka soo naqlina muxuuha, uma man kaana naaqila min baladin, qofkii ka soo guuray, man kaana naaqila, qofkii ka soo naqliyey ee ka soo guuray min beledin magaalo ilaa beledin beled kalena u wareegay, u naqli u guuray, oo wa araada doona alintisaaba inuu u nasba sheegto ilayhimaa labadiba, magaaluu deganaan jiray oo ka soo guuray, tu kale u soo guuray, labadiba wuxuu rabaa inuu u nasba sheegto ayuu rabaa. Falyabda ha ku bilaab bilawal, midii hore, magaaladii hore uu deganaan jiray bu isku sheegay, fulan alfulani alfulani uma alfulani, alfulani alfulani wuu dhihi karaa oo uma lahayn. Fayaquulu wuxuu dhihi fii naaqilati Misr, qofkii Masar ka soo guuray wuxuu dhihi ilaa Dimishqina u soo guuray, almisriyu dimishqiyu ayuu leeyahay, waxaan ahay fulan almisri addimishqiyu. Walaxsan buu leeyahay Imaam Nawawi, sida fiicanse uma dimishqi la dhaho oo lafda uma oo tartiib faa'iideynayso si u kala horreeyeyna kutusayso inuu isticmaalo oo u dhaho almisriy uma kabacdi addimishqiyu, reer Dimishqi ahaa. Waman kaana min ahli qaryatin, ninkii ahlu qarya ah, man kaana min ahli qaryati balda, baldo qaryadeeda ninkii ehelkeeda ah, fayajuusu waxaa bannaan an yunsaba in loo nisbeeyo ila alqaryati. Waxaa jirta ileen iqliim iyo naaxiya iyo balda iyo qarya, intaas iska horeysa. Waata hadda ay dhahaan oo kale, macnaha beledkii iyo borofiskii iyo waxay dhahaan ya maxaa la dhahaa, district miya, districtgii iyo divisionkii iyo location kaas tartiibka idaariga ahee magaalooyinka loo sameeyey way jiri jirtay weligeedba. Marka saasay ahaan jirtay. Ayib, yunsabu ila alqaryati baa loo nisbeen wa ila albalda. Ninkaa markaas ninkan wuxuu degan yahay maalan qaryo oo baldo weyn raacsan, waxaa banaan marka in loo nisbeeyo ila alqarya, qaryadiisii yareed, tuuladiisii, wa ila albaldati, baldadii weyneedna waa loo nisbeyn karaa ee raacsaneed, wa ila anaaxiya, naaxiyadii oo jihadeedna waa la raacin karaa, sida division muxuaha district oo kale ah. Wa ila aliqliim, iqliimkii kore ee korka ka xukumayna waa isku nisbeyn karaa, waana isku dari karaa, waana kala sheeg sheegan karaa. Inuu isku daraa bannaan oo markuu isku daraayo kor buu ka soo bilaabi, kor buu ka soo bilaabayaayo iqliimkii buu ka soo bilaabi, iqliim fulani uma naaxiya alfulaniya uma balda fulaniya uma alqarya alfulaniya ayuu ku keenaya. Intaasba wuu isku abtirin karaa, sida qabaa'ilka markay abtirsanayaan kor ay ga soo bilaabaan, qabiila fulan ka sii reeba ka sii afkhaad iyo fasaa'il hoos u sii wadaan, saas oo kale. Qaala Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi wuxuu yidhi iyo wakayruhu kayrkiisba, man aqaama fii baldatin, qofkii magaalo ku nagaado 4 siniina, 4 sano, nusiba ilayha, waa loo nisbeeyaa. 4 sano magaalo haddaad joogto, magaaladaasi waa lagugu abtirin oo nina kaama maaratay kaama xigi karo. Fulan alfulani baa lagu dhihi oo magaalada lagu nisbeynaya.
Waa 4 sano ugu wad. Ayib, ilaa huna tama alkitaab, walxamdu lilah, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaasuu ku joojiyey kitaabka Alimaam Anawawi, kitaabkiisa Taqriibka halkaas ku dhammaaday.